Qiso inaan ka warramo ammaanada ku saabsan oo xadiid nebi oo saxiixa ah. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sida Imaamu Lbukhaari uu soo warinayo, xadiidkana Abu Hurayra uu nebiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, bal ila dhugto, aada ugu fiirsada. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi, nin reer Bani Israa'iila ayaa waxa uu weydiistay cid kale oo reer Bani Israa'iila ama qof kale oo reer Bani Israa'iil ama nin an yuslifahu 1000 diinaar. Waxaan doonayaa inaad i amaahiso 1000 diinaar ayaan doonayaa buu ihi. Waa nin doonaya inuu soo ganacsado, kharashkiibaa isu gaari waayey. Deedna walaalkii oo uu wax ku tuhmayey inuu hayo ayuu yihi, walaal, waxaan kaa codsanayaa in aad 1000 diinaar i amaahiso. 1000 diinaar waa lacag culus. Deedna wuxuu ku yidhi, itinii bishuhadaa, dee lacagta waan ku amaahinayaa, laakiin markhaati keen, ciddee markhaatiya ii keen oo aan markhaati geliyo. Ninkii waxa uu ugu jawaabay, kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa iigu filan aniga markhaati. Haddaad markhaati iga doonayso, markhaatigaygu waa Ilaahay. Wuxuu ihi, haddaba faatinii bilkafiili, cid kaa damiina, cid arrinkii ogaato oo markhaatiya. Haddii aad tiri kafaa billaahi shahiida, cid kafiil kaa noqoto damaanad bixisa ii keen. In ummadihii hore xoolahan la damiinanayo iyo damiinii keen iyo damiinulmaal ma tahay inay jirtay ayaynu halkaa ka qaadayna. Waxyaabaha xoolaha lagu ilaalinaya ka mid bay ahayd, waanay bannaantahay. Deedna wuxu uhi, kafaa billaahi kafiila, aniga waxa iigu filan cid i kafiilata oo damaanad ii qaado, damiin iga noqota Ilaahay. Ninkii labadii kelmadood way ku dhaceen. Shahiid Ilaahay baa ku filan oo markhaatigii ah, damiin Ilaahay baa ku filan. Deedna wuxu uhi, sadaqta, walle run baad sheegtay. Nin qalbigiisa iimaan ku jiro ayaa u ahaa. Fadafacahaa ilayhi ilaa ajalin musamaa, markaasuu farta ka saaray. Muddona way qabsadeen cayiman, maalin iyo waqti xadidan baa la qabsaday. Ninkii lacagtii buu qaatay, badda xaggeeduu u kacay, dabadeedna wuu safray, dooni buu raacay, adigu hawshiisii buu soo qabsaday. Markii uu alaabtii iyo badeecaddii soo rartay ayaa waxa uu raadiyey markab ama doontii uu alaabta soo saari lahaa ee uu dibna ugu soo celin lahaa ninkii lacagtiisa, dee dalkiina dib ugu soo noqon lahaa. Haddii uu yimid dekedii iyo soonaheedii, falam yajid markaba, markabba ma helin iyo wuxuu soo koro. Ballantina waa taaganti, intaa markabku sii socdaa ka harhsan, markabna lama hayo. Ninkiina ballan bay isku ogaayeen, markhaatigiisuna Ilaahay buu ahaa, damiinkiisuna yuu ahaa Ilaahay. Waa qisa cajiibaya. Ninkii waa fakeray, waar maxaad samaysaa? Dabeedna wuxuu yihi, Ilaahay i damiintay ee i kafiishay ayaan aniguna alaabtan iyo kharashkan iyo deyntan ninkii maalintii iyo saacaddii cayinayd iguga sugayo isaga ayaan u wakiilanayaa buuri. Deedna wuxuu soo qaaday qori sidii mooyaha oo kale ah, dhexdii buu qoray. Markuu qoray, dhexdii qoray, ayuu warqad qoray lacagtii iyo wixii iyo deyntii uu ku sheegayo. Dabadeedna wuxuu kusoo dhex riday baashii sida mooyaha oo kale ahayd. Dabeedna warqaddii buu bartanka u dhigay, waa qorigii. Dabeedna dushiina wuu ka hagaajiyey oo wuu qurxiyey. 1000kii diinaarna bartanku u dhigay, warqaddii iyo 1000kii diinaar iyo qorigii oo uu dusha ka xidhay. Dabadeedna badda ayuu kusoo daayey, Ilaahay buu tala saartay. Dabadeedna wuxuu ku ducaystay ducadan: Allaahuma inaka kunt, allaahuma inaka taclam, Ilaahayow waxaad og tahay in aan ka soo ammaanaysiistay walaalkay oon dayn ka soo qaatay 1000 diinaara. Wuxuu i weydiiyey kafiil, waxaani Ilaahay baa ii kafiila, raalli buu kaa noqday. Shahiidye markhaati buu i weydiiyey, waxaani Ilaahay baa aniga ii markhaati ah, raalli buu kaa noqday.
Aniguna Ilaahow waad og tahayo, waan dadaalay inaan dooni iyo markab helo, aan ninkaa alaabtiisi iyo deyntiisii ugu celiyo, waaye oo ma hayo anna. Haddaba alaabtii waa taa, qorigaasaan ku dhex riday, sanduuqaa yare qoriga ah ayaan bartanka u dhigay. Wa innii astawdicukaha, adaan ku wadeeca, Ilaahow adaan kuu tala saartay, ammaanadaa adaan kuu dhiibtay Ilaahay oo buu yidhi. Faramaa biha fi lbaxri, baddii buu deedna kusoo tuuray. Ilamaa badda ay quustay oo ay baddii dul sabaysay, isna waa iska jeestay oo waa iska noqday, isagoo raadinaya bal markab iyo dooni ku soo baxda, xaggii u soo baxda. Ileen maalintii baa dhowba taagan, lacagtiina waa soo socota, markabkan yareeda cajiibka ah ee Ilaahay sakhirayna waa iska soo socdaa. Maalintii markay gaadhay ballankii, ninkiina wuu ogaa saaxiibkii uu amaahiyey 1000-ka diinaar inuu badda xaggeeda u kacay, isna xaggii xeebtii ayuu usoo kacayay dekedii bal inuu helo. Saasuu eegay baddii. Markuu baddii eegay ayaa waxa uu eegayaa bal inuu arko dooni ama markab wax soo socda, ma hayo. Wuxuu is yidhi iska noqo. Nebi Maxamed baa ka sheekeynaya qisada sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna ninkaa odayga ahi wuxuu arkay qori yaroo sabaynaya badda dushiisii. Markaasuu waa markab ma jire, doonina ma jirtee, ninkiina muddadii dib uga dhacayay, bal qorigaa yaree iska sabaynaya xaggaaga u soo dhow iska qaado oo dee bal reerkii xaaba aada uga dhigtid ay shitaan. Qorigiibuu soo qaatay, gurigiisii buu la tegey, faashkii ama gudintii buu la dhacay. Waxa ka soo baxay uun warqad iyo 1000 diinaar ayuunbaa ka soo dhex booday. Yaab, warqad iyo 1000-kii diinaar baa ka soo booday. Halkaa inoogu xidh ninkii. Haddaba aan ka daba tagno ninkii, magarasa aynu magaaladii kale kaga nimid, bal ninkii imanka aynu tagno. Ninkii markab buu soo helay. Hadduu markab soo helay, isaga waxa ka yaro dhaadhacsan inaanay lacagtii ninkii gaadhin ayaa ka dhaadhacsan. Deedna markuu sidaa u soo istaagay ayuu 1000 diinaar soo qaaday oo kale. 1000-kii diinaar ayuu dabadeedna saaxiibkiisii u keenay. Intaanu lacagta u dhiibin ayuu cudurdaar bilaabay. Bal baayac mushtariyow dhegaysta, oo bal habka la isugu cudurdaaraya dhegaysta. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu iscanaanto: muddadii dib baan uga dhacay, markab baan raadinayay, markab maan helin, dee iga raalli ahow, laakiin juhdi badan baan sameeyey. Markaa kunkiibuu doonayaa inuu bixiyo, kunkiibuu doonayaa inuu u dhiibo. Ninkii odayga ahaa ayaa dabadeedna u jawaabaya, wuxuu ku odhanaya: hal kunta bacadta ilaya bishayin? War wax ma ii soo dirtay? Inna wax ma soo dirtay? Qofka markaad doonayso inaad yaro baadho arrinkiisa, warka oo dhan looma ma kun baad soo dirtay lama yidhaahdo, war inna wax ma soo dirtay. Si ay dhiidaya nimanka wax baadhaya baa yaqaana siday u marmaraan. Haddaad laakiin u sallaxdo, haya waan soo diray, wuu iska odhan kara hadduu been sheegayo, soo maa? Wuxu uhi: hal kunta bacadta ilaya bishayin? War wax ma soo dirtay aniga xaggayga? War nin oo dhegaysta buuhi, ukhbiruk, waxaan kuu warramayaa, annii lam ajid markaban, dooniba maan helin, qabla aladii ji'tu fiihi, tan imanka aan ku imid wax ka horreeyo dooniyii ma jirin, maxaan kuu soo diri anugu? Qaala wuxuu yihi: haddaba dhegayso, faina Allaha qad addaa canka aladii bacadta fi lkhashaba. Waar looxii sanduuq yaraa looxahaa wixii aad ku soo dhex riday Ilaahay baa kaa guday oo isoo gaadhsiiyey. Fansarif, iska gadoonoo iska noqo, bilalfi diinaar, kunkan kale iskala noqo, rashidan, adoo mahadsan. Xadiidkaasi imisa ay culimmadu axkaam ka soo saaraan? Axkaamahay ka soo saaraan oo kooban haddaan idiin sheego, waxaa ka mid a kow, in la isdaymin karo oo ummaddu isdaymin karto. Waxaa ka mid a in marka dayn la kala qaadanayo ay sharciga ku jirto in markhaati aad samaysan kartaan. Waxaa ka mid a marka wax la kala qaadanayo ama arrin ganacsi idin dhex marayo ama dayn idin dhex marayso, in la samayn karo damiin iyo damaanad la samayn karo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah In iimaankaagu hadduu aada u kororsan yahay oo uu qawi yahay sida labada nin oo kale, aada Ilaahay dartii wax ku aamini karto zamankeeda iyo waqtigeeda. Waxaa ka mid ah inaan Ilaahay ku dayacayn haddaad Ilaahay dartii wax raalli uga noqoto. Kani Ilaahay dartii buu raalli uga noqday oo uu deynta u bixiyey, kanina Ilaahay dartii ayuu waxa weeye deynta u qaatay oo uu doonayaa inuu gudo. Waxa kaloo aynu ka faa'iidaynaa zamanka in deynta haddii waqti lagu ballamo sideedii loo bixiyo, haddii ay timaado matalan wax qofkii ku soo kordhaana ciddii iyo jihadii lahayd loo tago oo loo warramo oo la yidhaahdo arrintaasaa dhacday, ka warran, aan la qarsan. Iminka mushkiladaha jira waxaa ka mid a zamankan isaga ah in deyntii meel adag marayso, in damaanadii lagaa saxeexayay ee aad dadka u saxeexday in ay tahay waxba kama jiraan. Damiin baa lagaa saxeexaya, nootaayaa lagaa qorayaa, nootaayadii lagaa qoray maalintaa qofkaa ku yidhi ii damiino, maalintaasu kaaga baxsanayaaba, asay kugu go'aysa. Alla maxaa nugu go'ay? Waa saman adag. Walaalka ehelkaagii, walaalkaagii muslimkaayo jilcisan oo kuu yimid oo kuhi ii damiino wax, oo aad u damiinatay, wejigaaga ugu damiinatay, oo dabadeedna lagu daba socdo oo lagu eryanayo. Waa dad badan bay ku dhacdaa oo iila yimaada fikradda noocaas, way dhacdaa. War haddaanad walaal niyadu aanay saxnayn oo waxaanaad qaadanaysaa aad doonayso inaad ku qaadato ood hadhow dayacdo, haddee waxa weeye ha qaadan, dadkana ha lugoyn. Ilaahay dartii deynta haddaad u qaadato, Ilaahay waa kaa gudi. Haddayse tahay ku buuxi deedna kaga baxso, waxa weeye wax alle wax lagaa gudayaa ma jirto. Waana ta maanta aynu u badan nahay. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, waa kelmado koo kooban baa haydoo wacdiya. Qof walowba wixii aad xadiidkaa ka fahantay ku dhaqan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.